Sharma Boy oo showgii qarniga ku qabsanaya magaalada Nairobi iyo Baabaa Gandaariya oo soo rogaal celiyey oo Sharma Boy u dhaartay. Amjad Khan oo kursigiisu soo fadhiistay, madaaficdii goobta iyo gantaaladii oo rakiban. Isu kaayardaayo, isu kaayar daawada.
Aad baa idiin salaamayaa Soomaali weyn meel walbo aad joogtaan. Idin leeyahay Sinhaliyey Zaki bin Xaaji, waxaa waaye Boodhari aboo aboo lakal cumra. Waxaa idin leeyahay haddee Nairobi sanadka cusub iyo wixii dhici doono iyo webiga yaa weyn ee dheheen ciyaal Xamar.
Baabaa Gandaariyayow, Sharma Boy message buu kuu soo diray, markaasaad naasa weyne u dirtay. Wallaahi baan Sharma Boy hortayda loogu jiijiidanayn oo Baabaa Gandaariyaa ugu jiijiidanayn oo waxaa weeye naasa weyne cawro bacsada ugu jiijiidanayn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad goob kasta iyo goor kastoo aad joogtaanba. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu soo gaaro, waa hiil walaal, waa hiil dhalinyaro, inaad sii share galaysid oo gaarsid ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad channel ku xidhaynaa, fadlan subscribe-ka saar, fura gambaleelka saa u noqoto qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Mar labaad cusboonaa imikuu la laba shiday. Eegey wixii hore buu yidhi wacwacudaa. Baabaa Gandaariya anigaan aad arkaysaan waa qaatilkii Axmed Rashiid oo mar labaad soo rogaal celiyey. Adduunyada ilaahigay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa halkaa dhigay kii fanaan ah iyo kan wadaadka ah iyo kan macallinka ah iyo kan brofesoorka ahba. Waxaa halkaa dhigay waa daalin ka weyn oo iimaan laawo ah oo ishortaaga oo bartaa qabta. Baabaa Gandaariya, qaatilkii weynaaye Nairobi aada ogeydeen wuxuu ka dhigay oo aanu sanadka fooda isdarnay, isagoo inankaa yar baacsanaya iyo naasa weyne cawro baacsade, cawro baacsade iyo naasa weyne wixiina soo kala maray ummad yahay Soomaaliyeed waa ogeydeen. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo Nairobi jooga oo xitaa raggii uu ku duuli jiray ah oo ninka wanaagsan u haystay foodaanu isdarnay, wixiina kala raacay waad ka warhaysay. Sharma Boy waa nin dhalinyaro ah oo fanaan ah oo waxa weeye fanaaniinta dhalinyarada ah ee bulshada maaweyliya. Intuu qori qaadan lahaa ama qaraysa ay ummad Soomaaliyeed dhibaatayn lahaa, fankiisaa isaga bambaxay. Ha noolaan baa la leeyahay, ha noolaan. Waana Baabaa Gandaariyaa iyo naasa weyna cawro bacsaday. Waa 60 jiro horta iyo futaduba caddaatay baan kuli tin madow waan lagu arag. Baabaa Gandaariya, Sharma Boy ayaa show horta showgaas waa dhacaya. Ma doonaya inaan ka hor dhaco arrimaha, laakiin waxa soo socda iyo webiga yaaweyn waa laysbaran. Isu kaayardaayo, isu kaayar daawada ka dhacaysa. Baabaa Gandaariya waxaad ogeydeen isagoo indaata ritorno, indaata ritorno ummadda Soomaaliyeed usii jiidhay, ceebtiisii iyo fadeexadiisii annagoon aqoon inuu haamaan yahay. Waxa weeye naasa weyne madaxa ku soo qaatay, Deeq Darajo inuu bastood madaxa ka saaray. Sharma Boy wixii la ogaa ku sameeyey rafaad dheer iyo magaraysaayey naasaha aanu jiidno jilbahaan ugu dhufanay. Ummad Soomaaliyeed baana ku hagoogatay. Ar maanta daaya baa dhihi, maanta hala daayo. Waa lagu hagoogtay. Odayaal Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku hagoogto tii warniyo maanta arrinta halkaa lagu damiyo. Ninkaasina waxa weeye naasow isaguna afkiisu nooga sheegay afkiisa ya cododkii, muuqaaladii, wixii oo dhan waa haynaa. Isagoo labad baa laygeliyey oo dhooqa cagaha laygeliyey oo naasa weyne cawro bacsade baa iga faa'iidaystaye. Warnimayow Soomaaliyeed, anuu arrintaa bannaan baan ka taagnahay. Ninkaa dhallinyarada ah iyo dhallinyaradaana ma haystee, ha layska kaydaayo. Sharma Boy baa show ku qabsanaya Nairobi 2021-ka bisha 12aad, sanadka cusub. Baabaa Gandaariya message buu diray, uu leeyahay haddaad Nairobi timaado waa ku suqaarinaya. War adeero, maxaad iga rabtaa buu yidhi. Nin dhallinyaraa oo fanaana oo dadkiisaa dhinac ka raacaya baane, maxaa iga rabtaa oo igu haysataa? Intuu screenshot ka qaaday naasa dheero u diray. Maantana wuxuu taagan yahay Sharma Boy hadduu Nairobi yimaado waa dilayaa. Markii horena inta Sharma Boy la xidhiidhay oo buu yidhi adeer, wixii hore aan kugu sameeyana waa kaa xaal marinayaa, arrintiina waa dhammaatay. Sharma Boyna message buu diray: adeer, waa mahadsan tahay maadaamaad shalay saa ii gashay, adoona mar damba ha i xumayn. Maya, kuma xumaynaya. Intiibuu intuu qaaday buu naasa weyne ku diray. Alcumuum.
Baabaa Gandaariyaha wuxuu taagan yahay, Sharma Boy, haddaad Nairobi timaado madaxaan xabad kaaga dhufanaya. Meeshii dhallinyarada Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa aan mariyey baan adigana ku marinaya. Maanta cidluu taagan yahay Baabaa Gandaariyaha. Dhallinyaradii Nairobi joogtay iyo team Kaasow dhammaantood dibadday ka istaageen. War annagu shalay baadna ceebaysay haddaanu nahay dhallinyaradii reer Nairobi. War annaga shalay baadna ceebaysay oo badna gelisay. Inaad arow annagu maanta kulama soconno haddaanu team Kaasow nahay iyo dhallinyaradii reer Nairobi. Wuxuu taagan yahay Baabaa Gandaariyaha, ila waa nin dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed u bartay oo maalin walba dhalinyaro Soomaaliyeed inuu dilo oo aan ciidina isweydiin u bartay. Sharma Boy, haddaad Nairobi timaado madaxaan xabad kaaga dhufanaya. Horta showgaasi waa dhacaya, showgaasi wuu dhacayaa kor iyo hoos. Cid allaale iyo cid ishortaagi kartaa oo Baabaa Gandaariya cidna lama socoto, waa keligii, keligii wey. Cid la socotaa haba yaraatee ma jirto. Haddaad shalay u baratay marka raggii garbahaaga joogay ee shalay kula socday ee qofka wanaagsan kuu haystana, dee adeer, nin waliba sharaftiisu iyo karaamadiisu dhowranaya, nin waliba magaciisu dhowranaya, nin waliba in uu dhooqo lagu halagalo ma doonayo. Raggii dhalinyarada ahaa ee aad waxa weeye wax ku ahaydna ee Dhagacadda iyo team Kaasow iyo raggii la midka ahaa ee dhalinyarada ahaa ee kula socdayna maanta dibaddaasi kaa taagan yihin. Waddankuna adeer waa waddan dowlad leh, lagaagana awood badan. Dablaa tahay, dable, dable, darajadaadu waa dable. Saraakiil baa joogtaa, kornaylaa jooga, jenaraallo Soomaaliya baa jooga oo kaagana sharaf badan, kaana magaraysaa, kaana darajo sarreeya, kaana ciidan badan, kaana dadnimo badan, kaana damiir fiican. Horma ninka naasa weynay, naasa cawro baacsaday, cawro baacsaday, nin 24/7 gabadh Soomaaliyeed eryanaya, gabadh Soomaaliyeed cawradeeda ka sheekaynaya, oon hooyo ixtiraamin, oon walaal ixtiraamin, oon tima dheer ixtiraamin, oon mid yar ixtiraamin, oo gebigiisuba dhulka soo fuur, oo dhulka soo fuur, eegay dhulka soo fuur. War shalay markaad ooyeysay magaan yahow la kor dhigay ee la hoos dhigay ee biraadadnimada ah, shalay markaad lahayd war naaderow dhooqaa lagu haleygeliya marada halaygu qabto, nin ragaan ku moodayey, nin raga baan kuu haystay markaa lahayd warniyo bad baan galay anigu, waxa weye baddan kuma jirin, social mediana kuma jirin. Deeq Darajo iyo Sharma Boy waad dhali kartaa, shan jeer baad dhali kartaa, shan jeer. Ninkaa naasaha weyn, cawro bacsaday, dhulka soo fuur baa afka ii geliyey. Warnimaadareyaal marada ha laygu qabto. Raggii nala hadlay ee arrintaa waxa weeye na soo wacay, Dhagacadde kow buu ka ahaa, Dhagacadde kow buu ka ahaa. Cabdirashiid Durqun oo oday Soomaaliyeed oo ganacsado ah oo Nairobi oo dhan laga yaqaano, oo oday weyn ah oo Soomaaliyeed oo nabadoon Soomaaliyeeda nala soo hadlay. Adeerayaalo, waa idin baryayaaye maanta hala daayo. Maanta anaa isku duubay buu yihi Cabdirashiid Durqun, maanta anaa isku duubay. War adeerow naga daabaan kuri, ninkaasi Soomaalinimana ma yaqaan, wanaagna ma yaqaan, ehelnimo ma yaqaan, wanaag iyo saaxiibtinimo ma yaqaan, gebigiisuba halkaasuu laamiga ku dhuftay. Adeerow ninkaa naga daa warkiis. Maya adeerow, anaa maanta ku hagugtay, hala daayo. Farahaanu kaa qaadnay, waa iskudaynay, waanu ku cafinay. Ummadda Soomaaliyeed farahay kaa qaaday. Waryaa dadkii Soomaaliyeed ee aad dhibaataysay iyo kuwaad gacmaha la baxday, Baabaa Gandaariyaan, iyo kuwaad lugaha la baxday baa weli dhibaatoonaya, dhibaatadaad gaarsiisay la dhutinaya ood gacmaha iyo lugaha goysay. Hooyooyin Soomaaliyeed baad ka hoysiisay, xaafado dhan baad goblan ka dhigtay, odayaal dhan baa carruurahoodii suqaarisood hormartaa habeen iyo maalin oo dadku isha ka ooyaan oo uurka ka ooyaya. Intaasoo dhibaatayo ummadda Soomaaliyeed kugu qabto baa waxaa leeyahay Nairobi intaa soo gasho madaxa xabad kaaga dhufanaya. Sharma Boy Nairobi buu imanayaa, Sharma Boy Nairobi buu imanayaa, waana usoo socdaa, waana tan hambalyadii iyo qamshax qamshaxdii weliba.
Aad baa idiin salaamayaa Soomaali weyn meel walbo aad joogtaan. Idin leeyahay Yaasiin Haliyey Zaki bin Xaaji waxaa waaye Boodhari aboo aboo lakal cumra. Waxaa idin leeyahay haddee Nairobi sanadka cusub iyo wixii dhici doono iyo webiga yaa weyn ee dheheen ciyaal Xamar.
Wixii dhici doonaya webiga yaa weyn. Sharma Boy Nairobi inta yimaado Oo ku raaxaysto oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Nairobi la baashaalo oo wakti la qaato baa indhahaaga oo shanta ah isagoo saa loo galbinayaan kuuri la galbinayo diyaarad fulay. Baabaa Gandaariyo, darajana dablaa tahay, dable saraakiil baa joogta. Mudane Kanaa nin la yidhahdo baa jooga, mudane Kanaa, ya mudane Kanaa nin la yidhaahdo oo kornayla baa jooga. Baladeegi wax allaaliya waxaad ku samayn kartaana ma jirto. Been baa naftaada u sheegtay. Naasa weyne cawro bacsaday waxaa kuu taro inan yar ood adeer u tahay ood 10 jeer dhali kartid oo ku yidhi adeerow shalay baad ii xumaysay ee maantana gef ha igu samaynin. Waree baad tiri intaad screenshot ka qaaday. Waree ninku wuxuu kaa hayaa weynaa, ninku wuxuu kaa hayo weynaa, mase iimaan la'aan baa ku hayso oo lacag baad rabtaa oo lacag buu ku siiyaa. Maanta cid kula socotaa ma jirto, cid kula socotaa wallaahi bilahi tallaa. Dhagacaddaa dadka kugu dhowaa, dhagacadda inaanu ku arki karin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u futiri, Nairobi oo dhan baa lagaa nac. Laakiin Sharma Boy,
Waxaan idin leeyahay Nairobi baa usoo socdaa barnaamij sanadka cusub, insha Allah wuu dhacayaa. Walaalahayga dad qalbi wanaagsan aan isku fognahay baana meesha ugu soo dhaweynaya ee rag iyo dumarba isugu jiraan. Hadduu Alla idmo waa imaanayaa tiimkaa zow. Waxaan idin leeyahay hayey waxay dhici doona Yaa weyn ilma.
Tiimkaasow. Tiimkaasoo waa dhalinyaro, waxaa weye reer Nairobiya, waa raggii dee ragga ahaa ee gobta ahaa ee fanaaniinta Soomaaliyeed midkuu doonaba ha noqdee yaa Nairobi u kala kicinayey ee xafladaha u dhigayey ee baashaalinayey, fahmaysaa? Maantana garabkiisa kuma jiraan. Intaasaa wada go-an. Intaad dhibaato hore ugu geysatay reer Nairobi, ceeb iyo fadeexad iyo magaxumo iyo sharaf darro intii aad u geysatay, Baabaa Gandaariyaayow, daari kugu duntay ha noo ahaata bay ku yidhahdeen. Miyaad xishoonayn? Midda kale, miyaad xishoonayn? Garhkiiyo gafuurkaa ku cad. Maalin walba inan yar baad baacsanaysaa, inan yar baad baacsanaysaa. Waan dili, waan kururi, meesha kugu arko xabad baan kugu dhufani. Yiidas cawaan baa tahay, cawaan karbaashkaadna wax ku taqaanaa. Dameer fulis baad leedahay, dameer fulis baad leedahay. Ilaa dameer fulis lagula dhaco miyirkaagu ma noqdo. Anuu codadkaagii iyo muuqaaladii iyo baryootankaagii iyo cabaadkaagii waa hayaa, halkaasaan soo dhigi karaa oo wallaahaya baan ku iri. Waxa soo socdana Baabaa Gandaariyaayo haddaad ogaan lahayd, labada dhagood, labada dhagood iyo indhahaad kor u taagi lahayd ee car. Haddaad nin tahay, Baabaa Gandaariyo, nin haddaad tahay, yaa isdhaqdhaqaajaadu ummadda Soomaaliyeed ceebtaada iyo fadeexadaada horey uga dhereegsanayd. Halkaasaana lagu wada joogaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye madaxaa wada furan baan kuri, madaxaa wada furan ummadda Soomaaliyeed. Qofku arki karaana ma jiro. Nairobi dadka jooga aad bay kuu naceen, rag iyo dumar waa lagu nacay. Codadkaagi waa haya, aad ugu hanjabisay Sharmaboy iyo magarasay iyo maasajadaad diraysid kulli waa haya. Midda kale, cawro bacsaad noqota, ilaa gabdhihii dumaashiyaha baad maaseejo u diraysa oo caayaysa yaa inan gume. Baabaa Gandaariyaayo waa soo rogaal celisay. Amjid Khaanna halkan uu fadhiyaa, waa inoo laba xiniyood. Adaa yaabi doona baan ku haddaan dhulgariir kugu dhicin oo aadan yaabin sidaadii oo aan dhagabarjoobin, waxba hana weydiinin. Tayduna waxaa soo socda, taydu iqarsay noqonaysaa, iqarso. Adaa ummadda lagaa qaba waan dili, waan suqaalini. Naasa weynana inanka yar waa ka masiirsan yahay, masayr baa hayaa, masayr buu la waalanaya. Sababtaa waa 60 jir bilaa towbada, tacab khasaar ah, faa'iido lahayn, dadnimo lahayn, garasho lahayn, damiir lahayn, fulay ah, un caqli badan lahayn. Laakiin anugu wuxuu kaa hayaan garan waaye, wuxuu kaa hayo baan garan waaye anu. Inta dhibaato aad ka geysatay Nairobi iyo shaaracyada Nairobi waxaa ka daran intaad xaafadaha ka geysatay oo fiidiyowyo iyo muuqaallo iyo codad ah oo laysoo diray oo laysku kay duubay. Cabdirashiid Durqunow, laha alamay adeer, dib dambe aniga iyo Baabaa Gandaariyaa dhexdeeda ha u gelin haddii allaha alla yahay wey. Shalay sow ninkaad lahayd maaha adeerow, waxa weeye Soomaalinimo igu qabsoon. Sow ninka aad Shalay baryootamayay, maanta sidan ma leh. Adeerun isu kaa yardaa, isu kaa yardaaw. Wallaahi baan Sharma Boy hortayda loogu jiijiidanayn oo baabaa gandaariyaa ugu jiijiidanayn oo waxaa weeye naasa weyne cawro bacsada ugu jiijiidanayn. Muxuu u dhimay? Muxuu u dhimay? Waa see u haystay, see u nooshahay bay ku haystaan. Cabdirashiid Durqunow, adeer, allaha alamey, halkaa haynoo joogta innaga. Baabaa gandaariyaayow, kiliibkan kiliibka xiga, kilibkan kilibka xiga baan kuri in dhulgariir kugu dhacaa ballana ood yaabtaa oo adoo saa u jeebaysan, sidaa adoo u jeebaysan in xabsi gundaha lagu dhigo. Wax yar baa ka haray, berri iyo saa dambe inaga xigtee isu naallaa baabaa gandaariyaayo. Sharma Boyna waxaan leenahay hore u soco, fanaan Soomaaliyeed, raggiisa rabbina leh, ragna leh baa tahay. Rabbina waad leedahay, ragna waa leedahay. Sharma Boyow, walaa naasa weyne cawro bacsade, walaa baabaa gandaariyaa, weji kastoo ay soo samaystaan rag baa u jooga. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baanu kusiyataa. Anagu ina yaroo la buquujiyo iyo ina yaroo la buquujiyo, adeer, taafad uma hayno. Sii sheergaree barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro. Waa walaalka Cabdifatax Boodhari oo idina tan iyo taan dul kulmi doono warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.